Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rijinka waxaa ka socda isbedelyo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq, waxaa ka socda horumar, waxyaalo badan. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Somaliland meel bay joogaan. Waxbaan doonayaa shacabka Somaliland inaan xusuusiyo tan waagii Ingiriiska siduu dhaqanka yahay Soomaaliya, Somaliland khaasatan dadka reer waqooyiga ah. Dhaqanku wuxuu yahay siduu Ilaahay sheegay, dadku waxaa ka dhexeeya daaq, dabka iyo biyaha. Waxaa ka qalsan maanta odayaashan qabyaaladda ku shaqeeya ee oday dhaqameed hadday u badan yihiin reer Dhulbahantaasiiba iyo hadday u badan yihiin reer waqooyiga, shirkan Garxajis oo kale, waxbaa dadku ka qaldan yahay. Somaliland waa sovereignty, waa dowlad. Somaliland Air State waxaa madaxweynaha Muuse Biixi, waxaa ku xigo aqalka sare, aqalka hoose, baarlamaanka shacabka soo doorteen ee dadka matalayo ee shacabku leeyihiin xildhibaano. Waxa dowladnimo markii laga hadlayo oday dhaqameed ma jiro, gobolaysi ma jiro. Waxaanu nahay dowlad, waxaanu nahay dal laga magac baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Ma nihin sidii dowladda federaalka. Waxa madasha la dhaho Somaliland kama jiro. Waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Somaliland. Waa inay ogaataa ka bilaaw Looyacadde ilaa Raas Caseer ilaa Cerigaabo ilaa meel walbo. Kama hadlayo aniga Zaylac, kama hadlayo aniga Lughaye, kama hadlayo Bulxaar, kama hadlayo Berbera, kama hadlayo Saalax, Saaxil. Saaxil haddaad tiraahdid waa halkee Saaxil? Saaxil waa Bulxaar. Ingiriisku ma degin Berbera. Saaxil caasimadeeda waa Bulxaar. Bulxaar waa gobol ka weyn Saaxil. Marka waxaan u sheegayaa raggan daanyarada ee Ciise Muuse ee meesha mooda inay Muqdisho joogaan, sida Abgaalka leh anaa Banaadir leh, odayaashaas ku soo caruursaday inay Saaxil xeebta Somaliland iyo gobolka Saaxil ay leeyihiin Ciise Muuse, waad khaldantihiin. Meesha federaal maaha. Gobol, degmo, tuulo, magaalo, xaafad, buulo, miyi iyo magaalo waxaa leh Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkana hadduu dhul beereed yahay, soo barta taariikhda adduunkii, wax walba soo bartay, dastuurka soo barta. Dhulku waa damanyaano. Waxaa dhulka bixin kara ninkii guri ka dhisanaya dowladdu, hadday gobolka tahay, munishibiyada tahay, hadday tahay degmo, dhulka waxaa bixiyo dowladdu. Maxay dowladdu dhulka u bixisaa? Dhulku waa damanyaano, dowladdaa leh. Khayraadka, horumarka, betroolka shacabka Somaliland baa leh. Reer ma laho, Ciise Muuse ma laho Saaxil. Lagalama tashanayo haddii betrool laga soo saarayo iyo haddii xaar laga gurayo. Dhulku waa damanyaano. Betrool haddii lasoo saarayo waxaa ku shaqa leh wasiirka betroolka iyo tamarta. Haddii shirkad imaanayso waxaa heshiis la gelayo wasiirka dowladda Somaliland ee betroolka qaabilsan. Waxaa kaloo weeliya in heshiiskaa baarlamaanka la mariyo, dastuurka la mariyo. DP dowladda Somaliland baa heshiis la gashay iyo dowladda Etoobiya. Sheerka DP ay siisay 19-ka Etoobiya waa danta Somaliland oo dhaqaalaha ka soo gelay. Somaliland waa dowlad Muuse Biixi u sarreeyo, cabinet leh, golo wasiiro leh. Waxa la xisaabtami karo waa baarlamaanka. Reer walba xildhibaan buu leeyahay, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Oday dhaqameed raba inuu qayilo, dee ma oran karo anaa xeebta Saaxil leh. Xeebta Saaxil waxaa leh Somaliland. Xeebta Saaxil waxaa kula leh Midhibaan, waxaa kula leh Gadabursi, waxaa kula leh Ciise, waxaa kugula leh Habar Yooniso Bulaxaar degto ee udiraysa, waxaa kula leh intaan meesha degaanka ku ahayn, waxaa kugu leh ninka reer Somaliland miyii magaalo jooga. Marka odayaashan iska hadlayo, waxaan aniga dowladda Somaliland kula talin lahaa dugbi xadiid. Horumarka Somaliland waa khad axmar. Dekada Berbera DP baa la siiyey, waan soo dhaweynaynaa. Haddii betrol la baarayo, waan soo dhaweynaynaa. Haddii dhagxaan la guranayo, waan soo dhaweynaynaa. Haddii dacyaarada Ciise Muusena laga iibsanayo, waan soo dhaweynaya. Maxay faa'iido leeyihiin dadka horumarka diida? Waxaad u baahan tihiin in jeelni lagu xiro, waxaad u baahan tihiin in zuuni la geeyo. Ogaada, dhulku waa damanyaano, damanyaano waa danta dalka iyo qaranka. Waxaana mas-uulka Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu iibin karaa Saaxil oo idil, wuxuu iibin karaa Maroodi Jeex haddii horumar laga dhisay, wuxuu iibin karaa shacabka Soomaali haddii la shaqaalaynayo. Waxaanu ka hadlaynaa horumarkeenna. Waxaa ka soo horjeedo cadow badan baan leenahay. Mantaqada waxaa ka jirto dagaal weyn. Marka afar oday shaal soo xidhato ama Garxajis fadhiisto, inaga daaya. Waxaa baayakha sheekadan Facebook ah inaga daaya. Dowladdan waxaan odhanaynaa, ninkii meediida ka soo horbaxo ee ka hor yimaado horumarka Somaliland ee yidhaaha gobolaan lee, degmadaan lee, Saaxilaan lee, waa tuug, naga qabto xira, waa tuug. Somaliland waxaa iska leh shacabka Somaliland baa leh, ay u dhan yihiin reer walba. Hadday reer Boorama yihiin, reer Burco yihiin, hadday Garxajis yihiin, hadday Ficiis yihiin, hadday Damarjoog yihiin, hadday Daami tahay, hadday Ciise Muse tahay, waa midnimo, waa siman yihiin dadku. Isha dhaqaalaha horumarka qaranka waanu soo dhaweynaynaa. Nin ka hadli kara male. Adduunka fiiriya taariikhda. Dhul waxaa le dowladda. Yaa dhulka bixiyo? Ninka beerta raba yaa beerta siiya? Dowladdaa siisa. Dee maxay u siisaa? Iyadaa leh, iyadaa ka gado. Dhul dowlad baa leh, betroolka dowladdaa leh, badda dowladdaa leh, cirka dowladdaa leh, ayraboorada dowladdaa leh, reedioga Hargeysa dowladdaa leh, TV Hargeysa dowladdaa leh. Dhulkaad ku taagan tihiin dowladdaa leh, shacabkuna dowladdaa leh. Waa inay dowladdooda u hoggaansanaadaan. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: anta taaca Allah, Ilaahay inaad daaca u naqatid, wa rasulo wa amiir almu'miniin. Ninkii ka soo horjeesta Muuse Bixi, ani waxaanu arkaa kaafir. Maxaa dhacay? Baayacuu ku yimid, waa la doortay, shacabkaa doortay. Waxaanu doonaynaa dowladdaa inay shaqayso, ka shaqayso horumar, ka shaqayso betroolka soo saarto, ka shaqayso dekadda, in shirkadda loo fuliyo heshiiskii lala galay. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inay dowladdu ay gudaha Somaliland ka ilaaliso waxaan ishirayo. Garxajis orodoo baxo, duurka tago, kusoo shira, kusoo shira Puntland. Ciise Muuse ma hadlaysaa? Dee kusoo shir Soomaaliya. Dhulkani Somaliland baa leh. Daanyeer baa tahay, daanyeeraa tihi. Saaxil waxaa u hadli karo Makaahiil iyo Idres. Saaxil markii laga hadlay, Ingiriisku weligii ma degin Berbera. Ingiriisku wuxuu degay Bulxaar, Hargeysa iyo Sheekh. Caasimadda Saaxil waa Bulxaar. Dee lagalama tashanayo Ciise Muuse, Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil waxaa lagala tashanayaa Bulxaar, Makaahiil, meeyarka Makaahiil, odayaasha Makaahiil, odayaasha Idrees. Dhulkuna waa la wada leeyahay. Waxaa heshiis lala gelayaa dowlad. Annagu ma nihin reero, annagu waxaa nahay dowladda Somaliland. Heshiisku waa dowladda Somaliland, DP World, dowladda Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World galay.
Taana waxaa gashay wasaaradda betroolka. Nin allaale ninkii Somaliland la keenaya, waxaad shaqo ku leedihiin male. Waa isku huhaaday Garxajis wadaan. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Daaroodkaa wuxuu oran jiray indhibiriqsi aragti maaha, huunuhuuno hadal maaha, indhibiriqsi aragti maaha. Afartan daayeeree oday hadlayso waa laga baxay waagii daayeerada lala tashanayay. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Bulaxaar waa caasimadii saaxib. Bulaxaaraa go-aanka leh, meeyarkeedaa leh, dowladdaa leh, xataa Berbere Bulaxaaraa leh go-aankeeda. Ciise Muuse nin wax weydiinaya male, Makahiil baa leh saaxib. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Maca salaama.